Inta badan khudbadihii salaada Jimcaha ee maanta laga jeediyey masaajidda ku yaala guud ahaan gudaha Puntland waxa ay ka sinaayeen jawaabta cad oo ay diinteenna Islaamka ay ka bixin karto hadalladii carada lahaa ee wargeyska Charlie Hebdo ee ka soo baxa dalka Faransiiska ugu geystay nebigeenna Moxamed, nabadgelye iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee. Masjidka Xaaji Cali ee magaalada Garowe waxa uu ka mid yahay masaajiddo dhowr ah oo ku yaala gudaha magaalada, halkaasoo laga jeedinayay sida ay muslimiinta ku nool guud ahaan caalamka Islaamka uga xun yihiin in wargeyska Charlie Hebdo bogogiisa hore uu ku soo daabaco hadallo waxyeeleynaya nebigeenna Moxamed, nabadgelye iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Maxamuud oo ka mid ah culimmada ugu caansan mandiqada Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa markii ay khudbadda Jimcaha ay soo dhammaatay kadib la hadlay TV-ga Universal, waxaana uu kaga warramay nudqooyinkii ugu muhiimsanaa ee khudbaddii salaada Jimcaha maanta diiradda lagu saaray.
Dhammaan masaajidda ku yaala Puntland intaan ka warhayo iyo magaalada Garowaba maanta oo Jimco ah waxaa lagu soo qaatay aflagaadadii wargeyska Faransiiska ka soo baxa magaalada Baris uu u geystay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama markii hore iyo markii dambaba. Khudbooyinka iyo taxliiqaadka masaajidda laga jeediyey arrintaas ayaa lagu naqdinayey oo lagu radinayey. Qur-aanka Ilaahay inoo kaga warramay wax walba nebiga in loo geystay intuu noolaa, in la yidhi waa saaxir, in la yidhi waa majnuun, in la yidhi maxaanku yidhaahdaayey waa kaahin, in la yidhi waa beenlow. Waxaasoo dhanna waxba Ilaahay rasuulkiisa iyo diintii Ilaahay ma saamayn.
Sidoo kale shiiqa ayaa ugu baaqay muslimiinta ku nool dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris ee ay Soomaalida ugu horrayso, waxa la gudboon inay sameeyaan haddii ay mar kale dib u soo laabato arrinta foosha xun ee suubanaheena lagu waxyeelaynayo.
Ugu horreyn waxaan u dardaarmaynaa inay midoobaan, Ilaahay inay ka cabsadaan, inay muujiyaan inay diintooda ku dhegan yihiin, inay muujiyaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama khalqiga Ilaahay qofkay ugu jecel yihiin inuu yahay, diintu inay ka muuqato, dad isku xiran inay yihiinoo midaysan inay ka muuqato, dhaqankii Islaamka inuu ka muuqdo, midaasay ugu hiilin karaan nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Hase yeeshee dunida muslimka oo dhan ayaa si weyn uga carootay qoraalka uu wargeyska Charlie Hebdo ee dalka Faransiiska ka soo baxa uu ku waxyeeleeyey nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, iyadoo aysan ahayn markii ugu horraysay ee qof ajnabi ah ama wargeys ka soo baxa dalalka caalamka uu waxyeelo u geysto suubanaheenna iyo diinteenna Islaamka. Balse hadalkaasi aysan waxba u dhimin jiritaanka diinteenna Islaamka iyo jacaylka nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.